Gacanta ku dhigeen qaniimo heer caalamiya, qaniimo heer caalamiya.
De maanta nimcadiioo soconaysaa soo doonato Puntland, nimcadiioo gurguranaysaa soo doonato.
Markabkan ujeedaan oo wada hubka noocyadiisa kala duwan ayay Puntland xalayto gacanta ku dhigtay. Dowladda Soomaaliya loo waday, way diiday Puntland inay wareejiso, ayadoo Puntland sheegtay in markabka hubka saaran in lagu dhibaatey rabo oo Qaatumo loo wado, sida sheegta waaye.
Ka irsaaqaya dhulka iyagana laka irsaaqaya, waayo dad dhul leh baanu nahay annagu. Puntland risku waa dad dhul leh, walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaad. Ugu horeenba saa nala socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana bal fikirkaaga. Puntland ayaa xalayta gacanta ku dhigtay markab aad iyo aad u weyn oo Turkiga laga soo diray oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, markabkaas oo wada hub noocyadiisa kala duwan. Haddaba markabkan waa laisku haystaa. Puntland waxay leedahay ma wareejinayno, in lagu dagaalama halisabo. Markabkan wuxuu wadaa hubka nooc walba uu yahay. Maalmihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya iyo waxaa ishaayay iyo Puntland arrimaha Qaatumaa laisku hayay. Dad qaar waxay leeyihin hubka Qaatumaa loo waday say Puntland iskaga dhiciso. Puntland waxay leedahay anaga Ilaahna tusiyo, markabka ma wareejinayno. Markabka hub walba wadaa. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Puntland marka meesha ugu sareyso gaar, wax laisku reebanayo malahan, halkaasaa la iskaga dhegan yahay. Puntland waxaa waaye waxay leedahay dowladda Soomaaliya waa cadowgeena, dowladda Soomaaliyana waxay leedahay anaga hubkaan anaga isticmaal rabnay, kafuqa. Turkigana soo dhexgala laga yaaba, wadahadalaa socdo. Turkiga wuxuu leeyahay Puntland hubkaan sii daaya, anagaa soo dhiibno, dowladdan ugu talagalnay. Marka waa la ishayaa, xaaladdu way kacsan tahay. Markabka markii la baarana nooc kasta oo hubaa laga helay, xitaa miinooyinka wadooyinka lagu aasaa la helay. Waa markab mucjiso ah oo hub walba wado. Marka adi ahaan daawada, maxaa kuu soo baxay? Ma waxaa kuu soo baxay in markabkan SSC Khaatumo loo waday, mise dowladda Soomaaliya ayaa iskale oo sideeda caadiga ah dowlad waa ilani ayay hubkan u isticmaali kartaa? Bal fikirkiina commentiga ila daawada. Hadda markabkan muxuu yahay? Markabkan ee hubka uu wado waa maxay? Shacabka reer Puntland maxay dhaheen? Markaa dhegeysantaada qaybta commentiga, bal muuqaalkan wax ka dheh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, weliba qaybtooda mariiniska PMPF, waxay gacanta ku dhigeen qaniimo heer caalamiya, qaniimo heer caalamiya. Markab baa gacanta lagu dhigo huba oo raasigaas Raas Casayr marayey. Markabkaasi wuxuu sidaa hub noocyo kala duwan, hub waaweyn, baabuur beebayaal, baabuurta la yidhahda IBS-ka oo dowladda Turkiga aan walaalaha nahay ay leedahay. Dhammaantood markabkaas wuxuu ka soo goostay magaalada Istanbul, wuxuuna ku socday dekedda Muqdisho ku socday. Qaniimadii Mareexaan Ilaahay la maagay mid la mid ah baa gacanta noo soo gashay, oo weliba dee tani la mid maaha, waa ka culusta. Tani waa ka culusta tii Mareexaan oo kale maaha. Tani waa beebayaal, waa taangiyadii tukurada ahaa, waa baabuurta tawga la yidhaahdo, waa haddii alla kuray IBS kii baabuurtan cusuboo dee aan xabaddu ka nooc kasta oo gaadiid gaashaamana oo maanta dunida casriga laga isticmaalo. Taas Ilaahayna dee waa og yahay oo saamiga iyagii Xamar nooga maqnaa iyo tiknikada iyo hubka ay bixiso beesha caalamka, qaybtayadii baa Ilaahay halkaa nooga soo caarisiiyo, noo soo mariyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan arkayay qolyihii Xamar oo malin habaabinayo bale Somaliland baa Taiwan baa laho. Somaliland ma lehe. Baalkan qoladii tiida ahayd oo saaxiibadiin ahayd oo Turki ahayd baa iska leh. Wuxuuna ku socday Xamar ama Somaliland, aduu cid kasta hala ahaatee, alaabtaas cindek bay noqotay, annaga xagga iyaga noqotay. Ciddii iska leh ayadaa tabaysa, ciddii iskale ama inkira ama inkirnina, ninkii lahow adaa tabaya. Annagaana gacanta ku dhignay, annagaa wanajkii waddada u galnay bay ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadna aan walaacayn. Alaabtaasi gacanta iyaday ku jirtaa, Ilaahay baana uga xamdinaqaynaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mid baan idiin sheegaya dadka reer Puntland, horaan idinkugu sheegay, maalintay idinkugu xun tahay oo shurunshuur oo dhan iyo inagumeed oo dhan iyo calijeeb ku jiro o dhan oo idinku soo kiciyo qamaamacqaba iyo oo Xasan ku soo adeegsado, waa maalintay kugu fiican tahay, maalinta ay kugu fiican tahay. Maasha Allah, hubkii aan ku qaban lahayn dalka Soomaaliya, aan ku xorayn lahayn, maantuu gacantayada gala. Hubkii aan dalka Soomaaliya ku xorayn lahayn maantuu gacantayada gala. Intaasaan leedahay reer Puntland, fariintaa isgaarsiiya. Markabkaasi Istanbul buu ka soo goostay, Muqdisho ku socday. Hubka noocaasoo kala duwan buu wadaa, oo beebayaal leh, oo taangiye leh, oo haddii Alla ku roon yahay qoryo waaweyn leh, oo qoryo yaryar leh, nooc kastuu sidaa. Kunteenaro dhan baa xiran oo IBS ya leh, baabuurta ugu qaalisanoo 1 millionka joogta.
Oo dagaalka. Marka dadka reer Puntland farxaddaasaan idinla wadaagaya, fikrintaa isgaarsiiya. Ninkii iskale, haddii Taiwan lahayd iyo haddii Turki lahaa iyo haddii ay lahayd Somaliland lahayd iyo haddii Xamar lahaydba, ninkii iskale asagaa tabaya wixii ka maqan. Ninkay gacantiisa gashay waa annaga, Ilaahay mooye cid kalena uga xamdin maqimayno. Iyo ciidamada Puntland oo dadaalka ku bixiyey oo soo qabtay, gaar ahaan cutubka mariniska ee BNBF. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gul iyo gobonimo inoo ballan.
Qofkii reer Puntland muuqaalkaa sii share garay. Maanta waa farxaddeeni, Ilaah baan igu dhashay, muuqaalka sii share garaya. Maalintii waa xasuustaa Mareexaan labada gaari hubka helaayay, sax majeerteen Ilaahay waa u jeeday. Dhulbahante maalinta Ilaahay Muuse Bix u jebinayana Ilaahay waa u jeeday. Majeerteen intaa way daawanayaan. Majeerteen marka wax ku filan baa intaa la raadinaya. Majeerteen maxaa ku filan? Tolo maxaa ku filan? Maxaa deeqi kara? De maanta nimcadiioo soconaysaa soo doonato Puntland, nimcadiioo gurguranaysaa soo doonato, marka balbuuxa oo meel u socdaan la garanayn. War carruurta sii dhalan doonta, kuway sii dhalan doonaan ba hubka waa ka badan yihin. Wax deeqa ma jeerteen. Qof kasta Ilaahay Islaam waa ogyahay wax deeqa, wax yar inaan deeqin oo magaalo Ilaahay deeqsiinaysa. Waa ka maanta farxaddii adduunka abid Puntland. Puntland, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta ninkii Puntland jooga waa iga nasiib badan yahay. Qaniimadaas iyo adduunka uu gacanta ku dhigay, wallaahi bilaahi tallaahi, lama qiyaasi karo. Maxay horta waa idii hambalyanaya ciidamada Puntland. Hambalyo, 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 guuleysta 1001 jeer. Ciidanka Puntland guuleysta. Puntland ha guulaysato, inta necabna iyada u taalla cagta hoosteeda gasho. Puntland way tagtaa horta. Hambalyo soo dhaa, muuqaalkan sii share garay, nacalaa dhaqdhaqaaqiina ku yahay reer Puntland. Sii share garay muuqaalkaas.
Aad iyo aad waraad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada. Qaniimo, qaniimo, tan qaniimo lama oran karo, tan waa dhaxal, dhaxal, dhaxal. Xuduudaha Puntland iyo xeebaha Puntland wixii soo gala Puntland yadaa iska leh. Cid aanu weydiinayno iyo cid aanu ka idansanayno midna ma jirto. Sida halkaa inay ka muuqata, booliska badda Puntland, mariiniska, ciidanka badda Puntland ee mariiniska ayaa waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan markab shixnadaysan oo sida hubkii ugu dambeeyo casriga. Saamigii ay Puntland ku lahayd dowladda federaalka, caalamku wuxuu Muqdisho keeno, saamigii aanu ku lahayn maanta isagoo saddex jibaara buuna soo gaaray. Bareeda, gobolka Raas Casayr, wiilashii indhaha gudguduudnaa ee ciidankii mariiniska Puntland, booliskii badda inay ku maallay. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Xasan Munaafaq iyo Turkigii iyo qoladii isxambaar fuftadaan dhulka ugu dhufanay. Lidka diyaaradaha, hubka waxgumaadaha, beebayaasha, kaara xambaarka, kuwa gurguurta, kuwa duula, waxaa halkaa hub maraya, hub aan xataa Geeska Afrika iska daaye, Soomaaliya iska daaya, Geeska Afrika soo gaarin bay Puntland caawa ku damaashaadaysaa. Wayna la degeen hubkii. Ciidanka Puntland hubkii waa la degeen, waana saamiga aanu ku lahayn dowladda federaalka ee Xasan Munaafiq oo hortaagnaa wey. Ya badaha iyagaa nala ka irsaaqaya, xuduudaha iyagaa nala ka irsaaqaya, dhulka iyagaa nala ka irsaaqaya, waayo dad dhul leh baanu nahay annagu. Puntland risku waa dad dhul leh, walaalayaal. Nin meel qallalan taagan weligii dee iska daa markabe, wallahi uusan huuri arkayn huuri. Dadka yararkaa meelaha qallalan taagan ee dhulka saxaraha taagan, badihiina iyo dowladdiina wax la qaybsadaan leeyahay. Puntland waa qadaysay, waa qadaysay baan dhihi karaa. Qolooyinka khamaarka ciyaara markaasoo kale maxay dhihi jireen mataqaanaa? Big win bay qabatay, big win. Hadda Puntland big win bay qabatay, markab shixnadaysan. Saamiga ay Puntland ku lahay dowladda federaalka si yar baa laysu gurayaa, aayar aayar baa laysu gurayaa, aadaale aadaale. Ninkaan bad lahayn bay u taallaa. Ninka aniga iga dheeri ha iga boodo, ninka aniga iga dheer ha iga boodo. Barnaamijka fogeeya.
Haddii aynu bilowno wararkii hadda ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhankaasi Puntland ayaa waxay xaqiijinayaan in ay ciidamada badda ee Puntland oo markaasi ay taabaraan ciidamada Imaaraadka Carabta ay gacanta ku dhigeen doon dhan oo markaasi uu saaran yahay hub, weliba noocyada waaweyn ee hubka ah markaasi ka kooban. Waxaa la xaqiijiyey in doontan ay ku wajahnayd magaalada Muqdisho, caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hubkan oo.
Oo la sheegay inuu yahay nooca ay samayso dowladda Turkiga, oo ay ku jiraan baabuurta aysan xabadu karinin ama nooca beebeeyada oo kale ah oo ayaamihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya markaasi la siiyo, iyo weliba hub kale oo aada u tiro badan oo noocyada culus ah markii loo fiiriyo hubka ay Soomaalidu ay isticmaasho, ayaa doonida saarnaa. Isla markaasna destinationkii ay sheegeen ay ku socdeen waxay ahayd magaalada Muqdisho. Laakiin doontan ma aysan ahayn doon calankii ka dulbabanayay uu ahaa calanka Turkiga. Wuxuu ahaa calan kale oo weli ay su-aala ka taagan yihiin. Dadka qaar baa leh waa calankii Taiwan, laakiin ma malaynayo in calanka Taiwan uu koonfurta Soomaaliya isagoo weliba hub wada uu imaan karayo. Waxaana muuqata doon markaasi lasoo ijaartay. Taiwanna sida caadiga ah koonfurta Soomaaliya, Muqdisho ioma timaado, xiriir fiicanna kalama dhexeeyo, maadaama Soomaaliya iyo China ay isku fiican yihiin. Taiwan mararka qaarkood dhankan iyo Berberay soo gaartaa, mana dhaafta dhanka. Marka kolley calanka wuxuu yahay dib ayuu kasoo bixi doonaa. Waxaa intaa dheer oo hadda soo baxaya oo xoga ah oo gooni ah inaysan ahayn markii ugu horreysay oo muddooyinkii ugu dambeeyey doon noocan oo kale ah ee magaalada Muqdisho ay tagto. Waxayna leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah qaar ka mid ah, maalmihii lasoo dhaafayba qorshayaasha noocan ah way socdeen. Waxaana la rumaysan yahay in hubkani uu yahay hub markaasi la doonayo in lagu fuliyo ajandayaal siyaasadeed, isagoo kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya mandatekeedu uu markaasi gebagaba yahay, baarlamaankuna ay u harsan tahay 3 bilood, madaxweynahana ay u harsan tahay 9 bilood. Marka waxaa laleeyahay waa arrimo siyaasadeed markii laga fiiriyo dhanka mucaaradka oo qaar ka mid ah aan qadka telefoonka kula hadlay. Xilligan waa run, waa xilli xasaasi ah, waana xilliyadii la kala boobi jiray doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya ka socda xilligan in markaasi la kala riixanayo meelihii loo arkay inay strategic ay yihiin markaynu ka hadlayno arrimaha doorashada. Markaad fiiriso waxaa ka dhex socda gobolka Gedo, markii aad fiiriso siday usii kala fogaanayaan SSC iyo, maxaa la yidhahdaa, Puntland, waxaayoo dhan waxay muujinaysaa markaa dildilaac cusub oo markaasi ku wajahan arrimaha doorashada. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa inuu markaasi meelahaayoo dhan uu isku dayo inuu fursado siyaasadeed uu markaasi uu ka dhex fiiriyo. Haddii aynu u laabano hubkan saacado ka hor la qabtay, ayaa waxaa la filayaa markii baaritaanka ay ku dhameeyaan ciidamada Puntland in warbaahinta lala hadli doono, isla markaasna loo sheegi doono nooca ay yihiin, halka laga keenay, cidda waday, sababtay u socotay iyo arrimahaasi. Saacadaha soo socdana waxaan aaminsanahay in markaasi ay dowladda Puntland kasoo saari doonto war-saxaafadeed, isla markaasna muuqaalada hubkaasi lala wadaagi doono warbaahinta.
Dowladda Puntland ayaa hadda gacanta ku dhigtay markab hub ah oo marayay xeebaha Puntland. Dowladda Puntland sargaal u hadlay wuxuu sheegay in hubkan ama ay lahayd dowladda federaalka, markabka hubkan sidayna uu lahaa markab laga leeyahay dalka Turkiga. Sidoo kale sargaalkan ayaa sheegay in Puntland ay caawa gacanta ku dhigtay hubkii lagu weerari lahaa. Qorshaha hubkan ayaa wuxuu ahaa, sida ay sheegeen, in la geeyo Muqdisho, kadibna diyaarada lagu soo raro oo lagu horeeyo colaadda gobolka Sanaag. Haddaba reer Puntland waxaan leeyahay, war dhinac kasta waana laka soo galay. Horta waxaan u mahad celinayaa ciidanka badda Puntland, PMPF. Shaqo fiican baa qabateen maanta, waa inii mahad celinaya. War reer Puntland waxaan leeyahay, maanta horta meel kastaa Puntland laga soo weerar, hubkiina laku soo weerari lahaana Ilaahay gacantaydu soo geliya maanta, waa alxamdulilah wey. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, war dowladda ha la taageero, xilli adag baa lagu jiraa, dowladda ha la taageero. Aad baa inii salaamayaa. Puntland ha guul.
Markabka hubka oo maanta Puntland qabatay, reer Puntland, horta markabkan ma ahayn markab si sharciga ku socday. Si wararka ugu soo gaarayaan, waxaa maqlayaa markab inuu GPS ka darsaday, uu weliba xeebta usoo dhawaaday, kabacdina uu istaagay. Markabkuna uu ahaa markab xamuulah, hubkana lagu hoos qariyey, baabiyaashan iyo hubkan culus lagu hoos qariyey. Markab xamuula lama soo saareen, lagumana qariyeen hadduu si sharciga hubkan ku socdo oo dowladda Turkiga waxa weeye ay si sharci kusoo dirdhay. Calanku soo taagan lahaa, GPS ku daaran lahaa, ogeysiis buu soo bixin lahaa, ciidamo waardieyey ama maraakiib waardiyeysaa la socon lahay, si markabkii nimankii la oran jiray Masar ay Muqdisho ku keentay oo kale ayuu u imaan lahaa. Laakiin waxa cad hubkaa inuu hub tuuga ahaa, si tuugaa kusoo galay.
Waxaa xaq u lahaydeena Xasan Webi ku daldalahaya koonfur, kabacdina kasii qaadanaya nimankii madaxa duubnaa. Yaa waxaa tiini xaqa u lahaydeen iyo lacagtiini kaga xanibnayd, saamiga u lahaydeen Muqdisho kaga xanibnayd. Horta waxaad hesheen waa xaqaynii. Hubkaan dejiya caawa, markaan faarujiya. Lagaba yaabo inuu xeebaha Puntland qayb ka mid ah la rabay si sharci darraa laga soo geliyo, si Puntland waxa weye lagu carqaladeeyo. Hubkaana wuxuu la mid yahay hubkii Mareexaan gacanta ku dhigay oo kale. Cid isweydiisay maaragtay? Xasan Wabir Wulusol waxa weeye dib dambe u sheegay, ganacsata kugu eedeeyey. Marka hubkaan hubka cadowga la mid yahay, waa qanima inii timid, xaq baana u leedihiin, laakiin caawa dejiya. Sharci hubkan kuma imaan. Markab xamuula lama soo saareen oo si qarsoodiya ka socda oo GPS dansanaya oo kabacdina waa hallaabay dhahaya. Waxaa meeshaan far baa ku gudan.
La wareegay. Waxaa marka reer Puntland isweydiin mudan oo anigu ayaanta aan ku lahaa: war Laascaanood yaad u xorayseen, yaadse ka xorayseen? Gacanta Somaliland inay ku jirto iyo gacan kale oo Culusow, oo sida gacanta Culusow hadda ay gashay oo aad basically geliseen, keebaa fiicnaa dalka? Iyagana kee u fiicnaa, innagana kee inoo fiicnaa? Kitaab baa idinkugu marayaa. Culusow Muusa uga fiicnaa Laascaanood oo waxa ugu yaallay ceelal buu ka qodi jiray, xarumo dowladeed buu ka samayn jiray, mushaaruu bixin jiray, maxaan ku idhahdaa, nidaamkiisa ka shaqayn jiray, caadi buu uga shaqayn jiray. Culusow hadda waagii dheedood ra'iisul wasaaruhu soo dirsaday shan meelood buu dhagax dhigay. Ma aragteen meeluu ilaa hadda fuliyey? Dhagaxii weli waa yaallaa. Anuu maalin baa ka hadlay, maalintii baa ka hadlay. Waxaa yidhi dhagaxaa markuu ka dhaco Culusow meesha waa ugu imaanaysaa. Bartii buu yaallaa, bartii buu yaallaa. Bal fiiri Laascaanood. Marka reer Puntlandow, xamaasadda qabiilka, dad baan xoraynanaa, waa la ma jirto. Laascaanood waxaa idhi horta keligeed meel taagnaan mayso, qasab meel bay ku tiirsanaanaysaa. Meeshay ku tiirsanaanaysana ma noqon doonto Puntland. Haddaba xaggee noqonaysaa? Ama Muqdishoay noqonaysaa ama Hargeysa, labadaas weeyaan. Hadal cad in kugu sheegay, markhaati Ilaahay maanta ma iga tihin. Hargeysa iyo Somaliland, Hargeysa iyo Muqdisho, annaga ummad Soomaaliyeed way noo siman yihiin. Reer Puntland haddaan nahay way noo siman yihiin, sooma? Cirro iyo Culusowna aniga wayba ii siman yihiin, midna anig gooni iima xigo. Haddii darisnimada waxaaba ii dhowba Ciraaba ii dhow markay noqoto iyo isdhexgalka iyo isku socodka iyo ganacsi, Cira ii dhow. Haddaba marka waxay tahay Muqdishaan Hargeysaad Laascaanood ka xoraysa, soo maahan? Yaa hadda gacanta ku dhigay? Hadda yay gacanta u gashay? Culusow bay u gashay oo horora oo ka daran Somaliland, way ka daran yahay. Bal fiiriya reer Puntland horta, adinku xaggee soo xisaabtanta? Dhowr bilood baan qaylinaya: war ka daaya, war saad mooda, war Laascaanood xor ma ahan, war ilaa gacanta Puntland ay gasho magaalada xor ma ahan. Riskigii marka Ciro waxaa leeyahay Muuse Biixi riski ka weyn baa ka yimid. Culusow baa wuxuu ka dhigtay moqorofad lagu tuugsado oo Puntland lagu xuuxiyo oo beelaheeda laisku diro oo iyagii layskaga hor keeno oo buuba ka dhigtayba. Waxa la yaab kale, dadka Laascaanood u fiirso, iliidka u ah oo qolada horgallada oo Firdhiyo groupkiisa iliidka u ah, fiiri. Shalay haddii Hargeysa ay joogeen oo magaalada Laascaanood xitaa badankoodu ma imaan jirin. Magaalo waxa u ahayd Hargeysa waa in la dhoobnaadaa, Hargeysa waa in la tagaa, Hargeysa waa in la joogaa, Hargeysa waa in laga soo qayliyaa. Maxay ku bedeleen hadda? Fiiri, 7 beri xitaa ma joogi karaan magaalada Laascaanood. U fiirso, Muqdishoay hadda wada dhooban yihiin dhammaantood. Fiiri, Muqdishoay dhooban yihiin oo waxay ka soo habaarayaan Dani iyo Puntland bay ka soo caynayaan, Facebookagay fadhiyaan, halkaasay ka soo qanuunayaan ummadda halkaasay. Waxayba ilaaweenba haddiiba ay walaalnimadan iyo tolnimadan dhab ahaan lahayd oo dad reer Puntland oo tiro badan, aniga tusaale ahaan, ay ugu oran jireen: Harti wuxuu yeelanayaa laba maamuloo walaalaa oo wada siman oo isku siyaasad ah, bay dhihi jireen qaarkood. Moogta markaan qance oreedha see wax wadaa, laba maamul baan yeelanaynaa oo Daarood leeyahay oo siman oo walaalaha oo isku siyaasada, ayadii oo aan guurguuran oo qaangaarin. Qaartoodii Firdhiya haystay 2 sanaa la siiyey, maamul buuxa ma ahayn xitaa.
Kumeelgaar usii joog baa layidhi. Ayadii aan qaangaarin bu Ismaaciil Cumar Geellihii laga xoreynayay Laascaanood oo lalahaa isagaa hubka bixiya buu ula tegey. Waa isi sii daayo, Muqdisho shan jeer tegey. Waa isi sii daayay oo dee waa Muqdisho. Maxaa la tiri Culiso? Maxaa la lahaa markaan meeshaa dagaal ka socday 8da bilood? War rasaas ma ku darsaday? Madaxweynaha Soomaaliya loo dhaariyey buu ahaaye. Waxaa lagu dagaalamayana niman haddii la raaco dhahaya Soomaaliya waa ka baxnay bay ahaayeen. Qoladan waxay lahaayeen calankii Soomaaliya dee Hartigu fuuq ma idin siiyey? Ciidamo federaal ma idiin soo diray? Waajib bay ku ahayde. Maya. Haddii la gumaado iyo hadday maanta la tirtiri lahaa, miyuu kala jeclaan lahaa Culusow? Ma kala jeclaadeen. Beddelkeeda wuxuuba lahaa Somaliland la wada hadla, joojiya dagaalka, xasuuqa ja joojiyeen ma oran, joojiya dagaalka, dowladdiina la hadluu yidhi. Markii reer Puntland oo adinku marka aad guulaysateen, dadaasheen, muruqiinna, maalkiinna, dhaqaalihiinna, dhaawac dhaydeen, hubkii bixiseen, dekadihii furteen, hub soo dejiseen, malaayiin dollar aruuseen, meeshii aad Muuse ka cayriseen si simbala, isagoo Culus oo aan dhididin oo u dhibaatoon, soo isagu maanta mas-uul kama aha Laascaanood. In reality maanta isagaa madaxweyne ka ah, minaha isagaa Muuse booskeeda ugu jira. Ya meeshii Muuse shala ku jiray oo Laascaanood ka talinayey, maanta Culusow baa ka taliya, isagoo qarash gashan xitaa oo ciidamo aan gashan. Wixiinii buu tartiib la wareegay. Yaana u fududaynaya? Horgalladii meesha joogay baa u fududeeyey oo waddadii Somaliland waa ku adagta hadda, dadka uma sheegi karaan waddadii baan ku noqonaynaa. Marka waddo kale inay helaan weeye ay wax ku cunaan. Maxay noqotay? Yaa reer Sool midnimadooda baabi'in kara? Hartiga midnimadooda yaa baabi'in kara? Yaa Puntland iyo Khaatumo isku diri kara? Yaa lacag ka heli karnaa? Culusow baa soo baxay. Culusow cid ka dhow ma jirto. Muqdishoa marka la xaadir lagu yahay hadda. Wixii waxaa kaaga daran, shalay maxaa nala yidhi? Annagu maamul baanu noqonaynaa, Somaliland inay noo talisana ma rabno, Puntland inay noo talisana ma rabno, wax iyaga ayaanu iimaansanaynaa. Saasoo ma ahayn? Maanta maxaa taagan? Wax iyagii waana deeqi waayeen. Haye, waxaan rabnaa Puntland oo spare parts aan ka dhiganno, Puntland oo beelaheedii wax ka dhistay 1998, beelo ka mid a inaan soo goosanno, magaalooyinkooda soo goosanno ayaana anfacaysa. Sidaasaan dowlad ku noqon karnaa. Oo maandhow walaalle, haddaad dowlad noqon weyday, maa dadkaaga ka mid noqotay? Waaba ka mid tahaye. Puntlandse ma ka tageen? Su-aasha la isweydiinta mudan waa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshfiir, bal cadaalad darrada iyo xeqad iyo doqonnimada iyo dadka waxa laga dhaadhicinayo, ilma daryeeloba fiiriya. Puntland ma ka tagtay Laascaanood? Maya. 50% dowladda Puntland Laascaanood baa haysata. Haye, Somaliland laftirkeeda ma ka tagtay? Maya. Intii ay ku haysteen bay ku haystaa. Guddoomiyihii baarlamaanka iscasilay, in adeerkiisaa lagu bedelay. Wasiiradiina sidii bay u joogaan, agaasimayaashiina sidii bay u joogaan, xildhibaanadiina sidii bay u joogaan. Somaliland ma ka tageen? Kama tegin. Somaliland waa tabtii bay u joogaan. Dowladda 30% bay ku leeyihiin Somaliland.